Baa kuu rooyahay si degdega arrintaasaynu dadar gelinaynaa. Caasimaddu waa Ceergaabo.
Sax.
Wax annagu Harti haddaan nahay, wax Isaaqaan cuqdadka qabnaa ma jirto. Madaxnimada iyagaanu ku fadhiisinaynaa marka hore.
Bal ka waran.
Madaxweynaha iyagaanu siinaynaa.
Waa gartay.
Haddii baa kuu rooyahay, bal ha laga helo iyaga intaa isaaqiisamkan iyo waxaas iyo Waa Soomaali, meel kala tegi mayso.
Iskaga baxa. Walle waa runtaa.
Bal inta Muuse Shaani ay hor fadhiyaan oo weli ninkaa waalama majnuunka ah oo meesha ku jira ay weli wax ka sugayaan oo rajo ka leeyihiin, dadkii diintii waa ka saaray, gaalu ka dhigay, isna waa gaaloobay, diinta masiixiyaddu qaatay. Waa ninkii sharaabka la siinayay oo shahaadada masiixiyadda loo qabanayay. Haddii ay ku roon yahay, waad aragtay Abaarso iyo waxa ka jira. Raggii Nigeria baa la daba taagaya. Yani dhan walba waa ka baabi'iyey, dhan walba meel u reebay, nasabaduma reebin, diinuma reebin, iimaanka waa ka sii qaaday. War ka kaalay aanu leenahay, Harti haddaan nahay, Isaaq waa isdallay, waa wax isnahay. War haddaa Islaam jiro shahaadataan ka kaalaya ninka, war kaalay, annaga ku doonaysaan idin siinayna.
Waa gartay.
Marka wax lasii eegan karo maaha.
Ma wallahi ka toobil, wallaahi abtiina, wallaahi wax hadhay horta abtiyow been kuu sheegi maayo. Oo wallaahi waan ku dhaaranayo, bilaahi oo tallaahi, ina Kaahin ninka lagoya, Salabangaal ninka lagoya, ninka lagoya, ina Biixi. War dameer luntay hadda, dameer waa dameer luntay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan weydiiyeen weydiinna. Waayo nimankan waxaan u soo taagnaa markay balaayada waxay ku shaqeeyaan baan anigu aqaan ummaddan. Waxaan abtii marba dhacaya miyaanan uga sii digay waxa sida laysaga celiyaan dadkan u sheega.
Mar horaad ka hadashay.
Dhulbahante mooyaane, waarya nimankaa Hartiyeed mooyaane wax imaqlay kuma jiro. Hartina haddaanu imaqli lahayn wuu jabi lahaa, soo ma ogid?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha u dhowaanina baan ku iri. War ha u dhow, waayo ninkan xabad nimankan soomaad arag af imika hadda jilibkaan ahay 20 inan aan qori ah kaa u dhiibo, wallaahi way yaacaya oo bilaahi way yaacaya, iskama celin karaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Suldaan, Boosaasaanu kugu soo dhawaynaynaa oo Baran baa lagu soo dhawaynayaa oo Laascaanaa lagu soo dhawaynayaa. Meel Harti dego iyo meel Soomaali degto, meelaan caleemo qoyan lagugu soo dhawaynayn male. Taladaadaa la qaadanayaa, waa kula tashanaynaa, waa ku ogol nahay. Suldaanka iyagii baa tahay, nin reera miihid. Haddii baa kuuri xaqaa ku aadantay, waktigay ku habboonayd baa ku aadantay, waa lagu ogyahay suldaan. Haddana waxaan leenahay reer Sheekh Isxaaq waxaa matalanyihiin.
Haye, maya, taana waa samaynaynaa. Maxaad abti odhan lahayd? Maxaad odhan lahayd Ciise iyo Samaroon? Ciise iyo Samaroon waxaan kula taliyey, baladeeg, waxaan kula taliyey, iga dhegayso horta.
Gudnimadii bay ku jiraan, weli gudnimadii bay ku jiraan. Kuma faraxsani anigu sida habdhaqankooda kuma faraxsani. Ninka la yidhaahdo, anoo weliba raaligelin ka bixinaya, ninka la oran jiray Cabdigahayr wuxuu yidhi yaro galbeed mirigta gaaroodi ku dhalataa dhaanta. Waxaan leeyahay, war meesha ka kacay, calan Soomaaliyeed taaga heegaha.
Wakaa, wakaa, waxaan ku idhi maalinta aad guulaysanaysaa waa maalinta calankaa buluugaa ka taageen, waa lagu kala dareeraya.
Maalinta calanka buluuga ay taagaan, maalintaasaa guul ugu horreysa.
Wallaahi maalintaasaa guul ugu horreysa. Haddii kale iyaguna ha quudeeyaan. Ma maqashay ku quusa quraanjo iyagoo qoolaaliyaya oo qoole marba qooraansanayaba halkaa wadku ha ugu soo galo.
Hadda Boosaasadanaad joogo, haddeer ilaa 100 wiil baa iska diiwaan gelisay oo tiri jihaad baa halkaa ka
Waarsow kii shalay qorigiisii iyo booshkiisii iyo wixiisii isagoo sita yidhi tani way dhammaatay, waxaan ku socdaa meshaa iyo maxaa Saylac, Boosaasaan ka tegayaa. Wixii gudisita, wixii cidiya gursita, wixii dhagaxa qaadi karaya, majarafad soo qaatan isugu keenkeen halka.
Hay, nimankii Sultan Habar Yoonis waxay ila tahay waktigan xaadirka ah haddaanay waalayn inay quusteen. War waxaan leenahay, war kaalayo halkan caasimadii kaale, Ceergaaba wey caasimadii, kaale meesha waxba idinma yaala, ama ninka meesha ugu galo ka soo saara.
Waa labada mid.
Ciidanna ma haysto, intii xabahsi intii xoogahaadiina waa tuu u diray Salal iyo Awdal u diray. War ninka 100 wiil baa ku filan oo ugu gala meesha fiiladii Morgan.
Waa run.
Marka wax lasii eegan karo maaha artikan reer maaha, waxa weeye murtad weeye, diinta islaamkana banaanku ka joogaa. Waxa weeye ninka kiniisadda galay, Fatikaanka galay weeye, waa ninka haddii Abaarsa beeray.
Waa ninka haddii Eebbahay kuu rooyahay hadda raba gabdhihii Soomaaliyeed ee gobta ama reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon iyo Ciise inuu Oromo u keeno, haddii Eebba ku rooyahay Baarale u keeno oo dushiisa haddii Eebbahay laga dulqaato. Ninkan islaan maaha, mana ashaato, shaksiyadna male. Waxa weeyaan reer Isaaq waxay u dugsadaan kan doqoniino ahayn ma jirto.
Sax abti.
Marka waxaan leeyahay Shalal iyo Awdal waa inay israacaan, Muro iyo Ceergaabo iyo Hartina waa inay israacaan.
Waa siday tahay.
Waxa weeyaan Anu saasaan qabaa, fikirkaasaan qabaa.
Wallahi waa siday tahay. Waa siday tahay, waayo intii abti intii isku dhaqanaba waa la israaciyaa.
Waa la israaciyaa. Marka inagu system baa Harti la dagaalamay, Isaaq lama dagaalamay. Horta qodobka waa inay fahantaa Habar Systemkii la dagaalamay, Isaaq lama dagaalamay.
Dee ma habar abtiyo Abti, Habar Jeclo waxaad ogaan doontaa imika iyadoo indhaha hoos soo rogtay. Markii hore abti iyabaad lahayd marka qabataan oo biyaha iyo hilib baa u qoraysa waa dhehayseeni. Markii nimanka galbeed ay qabtaan imika ee indhaha laga soo saaro bankii geryahaad, marka banka geryahaada lagu qabto, markaasaynu wada hadlaynaa inagii Habar Jeclo. Iminka way iimaan laadahay, iminka way iimaan laadahayo.
Ciise hadduu xanaaqo, Ciisuhu waa cadow hadduu xanaaqo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xabadba u qaadi maayo.
Cadow wey.
Indhahu abti intuu indhaha ka soo saaroonaya orodoo bari qabo. Xagu bari ka gaadhaya waaba indhahay marba abti buur buu ka dhacaya.
Daabir bay u dirsanayaan daabir. Marka waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed.
Aad baad u mahadsan.
Waxaan leeyahay waa dhammaatay wixii Muuse halkaas iyo 30kii sano reer Isaaq beenta iyo durbaanka beenta loo garaacayay. Ictiraaf waa dhintay, god madowgu ku dhacay, saddex xagal barmuuduu galay. Haddii baa kuu rooyahay beentii la sheegayay iyo carruurtii la majaraabaabiy waxaas waa dhinteen. Dalka Soomaaliya federaalism buu aaday. Haddii baa kuu rooyahay waxaan leenahay war ninba ninku la dan yahay ya waxaa la qabsado, ninba ninku la dan yahay waxaa la qabsado. Saasaan leenahay.
Sax.
Saasaan ummadda Soomaaliyeed kula talinaya.
Jasaakallah khayr abti, aad baad u mahadsantahay. Oo kaa walle waa talo, walle waa talo, walle waa talo yaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa subaxii saakahayd shir u qabatay bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho kana soo jeeday Somaliland ama gobolada waqooyi, kuwaas oo ay kala hadashay arrinta cakiran ee ka taagan Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Wasiir Fiqi, oo shirkan agaasimayey ayaa halkaasi kala hadlay bulsho isugu jirta oday dhaqameed iyo qaybaha kale ee bulshada ee kasoo jeeda gobolada waqooyi. Ugaaska guud ee beelaha Isaaq, Ugaas Mahigaan Ilxidh, oo halkaasi ka hadlay ayaa isna sheegay inay bulshadani ku taageersantahay dowladda federaalka Soomaaliya in la difaaco badda Soomaaliya iyo dhammaanba gebi ahaan dhulka Soomaaliyeed, isaga oo sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya uga baahan tahay ama ay uga baahan yihiin kaalmo, taasi oo ay ku difaacaan dalkooda. Dhanka kale, dhalinyaro ka hadashay shirkani ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin inay difaacaan dalkooda, ayagoo sheegay inay ku difaaci doonaan naftooda, dhiigooda iyo maalkooda, aanay diyaar u yihiin dowladda Soomaaliya inay taageerto arrintaasi, aanay geyso Lowyacaddo iyo Saylac, dhulkaasi oo la siiyey Etoobiya. Ugaaska guud ee beelaha Somaliland.
Jasaakallah khayr. Wallaahi waa raggeedii. Ugaaskan ay noo soo qabtay sugan. Yaa ugaasiya, yaa ugaasiya, yaa ugaasiya, ugaaska, ugaaska, ugaasyada, Ugaas Mahigaan Ilxidh.
Wabarakaatu Sultan.
Ugaas Mahigaan Ilxidh.
Aladaa ka warrama, waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Intay joogaan. Saaka 9kii subaxnimo shir baanu galna.
Waayahay uwa.
Arrimaha gudaha.
Waayahay, wado.
Federaalka ee Soomaaliya.
Waayahay.
Shirkaa waxaa guddoominaya wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqiid iyo wasiira dowlaha arrimaha gudaha.
Waaye, wad adeer, wad.
Shirkaa waxaa lagaga wada hadlayay arrimaha ka soo cusboonaaday waxa weeye Awdal State, gobollada waqooyi, ee sidii waxa weeye looga qayb qaadan lahaa, hadday tahay difaac, hadday tahay gacan, hadday tahay hadal, ugaan cusubna dhaqanka Muqdisho loogu samayn lahaa. Hawshaasi khayr bay kusoo gabagabowday. Hawshaana waxaan uga mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha oo runtii geesha qarana, Axmed Macalin Fiqi, oo si fiican noo soo dhoweeyey, si fiican noo qaabilay, Si fiican oo maamuus iyo leh iyo waxa weeye karaamo noo soo dhoweeyey. Meesha ugaaska guud ee gobollada waqooyi waxaa loo doortay Ugaas Mahiigaan Ilxidh ayaa loo doortay.
Maasha Allah.
Kaadhkii ugaaska guud ee gobollada waqooyi ee saxeexaha halkaa laysoo dhiibay.
Yes, that's what I'm talking about.
Hay, marka waxaan leenahay Ilaahay baa mahadle, rasuulkiisii baa sharaf leh. Nimankii la shaqaynaya Itoobiyaanka iyo Muuse Bixina daaqaday ka baxeen.
Waa siday tahay wey.
Si automatiga ayay daaqadda uga baxeen.
Waa gartay.
Wasiirku waa ka hadlay iyaga laftooda, wuxuu yidhi waxa weeye nimankii dee wasaaradda yimaadeen, nimankii mudaharaadka ka hadlay Ugaas Mahiigaan iyo Suldaan.